Dhallinyaro, waxaan idiin sheegayaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo sirta taala ciddii ogaato oo xitaa ay ku jiraan qolooyinkan beesha caalamka isku sheegay, Maraykan iyo ku jiraan, ciddii kashifta ee bannaanka soo dhigta waa la khaarijiyaa. Khaarijintaas goormay bilaabatay, ma garanaysaa? 1963-kii halkan waxaa yimid Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba, Hubert Humphrey oo ahaa Secretary of State of United States of America ahaa. Wuxuu ahaa xogeeye arrimo dibadeedka Maraykanka, waddanka Maraykanka ayuu xogeeye arrimo dibadeed u ahaa. Xafladdii sagootinta ee lagu sagootinayey muxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Dalkan yar ee Soomaaliya la yidhaahdo sannadaha 2000 wuxuu noqon doonaa mustaqbalka adduunka ayuu noqon doonaa," buu yidhi. Dalkan yar markuu leeyahay weliba wuu faahfaahiyey. Diyaaradda markuu raacay ee la sagootiyey, waxaa la sheegay Washington markii diyaaradoodii ay timid in ambulance looga qaaday. Ka soo tag ninkii la odhan jiray Ronald Reagan. Ronald Reagan wuxuu sameeyey, isna wuxuu ahaa madaxweyne Maraykan buu ahaa, isna wuxuu sameeyey dagaalkii xidigaha in maaragtay hawadaas sare ay waxaan ku samaynaynaa buu yidhi saldhig. Saldhiggii barnaamijkiisii markuu soo gebagaboobay ee xaflad ay samaynayeen buu wuxuu yidhi: "Ma ogtihiin," buu yidhi, "dunida in biyo iyo shidaalba loo doonan doono iyo wax walba oo nafta bini aadamka u baahan tahay waddan yaray Soomaaliya la yidhaahdo?" Xilligaas wixii ka dambeeyey Ronald Reagan maskaxda ayaa laga maydhay, memory wash ayaa lagu sameeyey, waa laga masaxay wax alla wixii maskaxdiis ku jiray, ilaa la gaarsiiyo heer uu garan waayo oo carruurtiisuu kala garan waayo. Wax alla waxa la siiyo cuntada heer waxaa la gaarsiiyey markii dambe oo cuntada xataa uu fahmi waayo, lagu siiyey baashii perfusion lagu siiyey, baasha faleeba loo yaqaano lagu siiyey. Halkaasuu ku tegaasna. Yaa xigay, ma garan?